بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله kitaabkeeni inoo socday, darsigii labaad, kitaabka Abu Isxaaq Alilbiiri ayaynu insha Allahu tacala darsigiisa labaad qaadanaynaa. Saddex beyd ayaynu shalay kusoo bilaabanay casharkeenni hore. Marka sheekhu wuxuu ku jiray dardaarankii uu la dardaarmayey saaxiibkii ama wiilkiisa, labada waa la yidhaahdaa. Wuxuu ka bilaabanayaa beytka afraad. Wuxuu leeyahy sheekhu: tanaamu dahra wayxaka fii qadiidin biha xataa idaa mita intabahta, fakam daa anta makhduucun, waxataa mataa laa tarcawi canha, waxataa abaa bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaaman mudaacan in nahayta wain amarta, wayajluu maa bicaynika min qishaaha, wayahdiika adariiqa idaa dalalta, wataxmilu minhu fi naadiika taajan, wayaksuuka aljamaala idaa carayta, yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan, wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Wuxuu yidhi sheekhu asagoo dardaarankiisii wada: tanaamu, waad seexanaysaa buu yidhi niyo, addahra, zamanka iyo waqtiga oo dhan, wayxaka, hooggaaga, fii qadiidin, adiga oo ku jira hurdo, khuuro dheh, fii qadiidin, adiga oo khuurinayo, khuuro ku dhex jira, bihaa iyada, bihaa ay fiihaa, khuurada dhexdeeda, xataa intiyo idaa markii midta aada dhimato ayaad intabahata baraarugaysaa. Yacni markaad dhimato unbaad baraarugaysaa weeye, haddaad adduunyada qaflad ku jidhayo hurdo. Fa kam imisa daa anta daa ayaa daa kaasow kanow anta adigu aad tahay makhduucun aad tahay, yacni mid makhduuc ah oo la dagay, wa xataa intiiyo mataa goormo ayaadan laa tarcawi aadan ka soo laabanaynin, yacni dhagartaa iyo khadaca aad ku jirto, canhaa adduunyadii xaggeeda, wa xataa ilaa yacni intii macnaha ilaa goormo aadan ka soo laabanayn wey. Abaa Bakrin, Abaabakarow, yaa Abaabakrin, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, dacawtuka, waan kuu yeerayaa buu yidhi sheekhu, low haddii ajabta aad ajiibayso, aad yeelayso, ilaa maa shay xaggii baan kugu yeerayaa fiihi shaygaa dhexdiisa xadduka dheeftaadii uu ku sugan yahay, low caqalta, haddaad caqli leedahay. Haddaad caqli leedahay waxaan kugu yeerayaa shay yacni aada dheefsanayso wey. Oo talow shaygaasi muxuu yahay? Ilaa cilmin baan kugu yeerayaa, cilmi xaggii, cilmigaasoo takuunu aad ku ahaanayso bihi isaga imaaman, imaam aad ku noqonayso, imaamkaasoo mudaacan la adeeco, in nahayta haddii aad wax reebto, wain iyo wa in amarta haddii aad wax amarto, labada lagu adeecayo. Cilmigaasoo wayajluu, cilmigaasoo kaa faydaya, yacni ka faydaya, maa bicaynika ishaada, min khishaaha wixii dabool ahaa, yacni daboolyaalkii kaa faydaya iyo jahligii, wayahdiika, cilmigaasoo kugu hanuuninaya, addariiqa, dariiqii xaqa ahaa, idaa dalalta, markii aada dhunto. Markii aada dhunto cilmigu wuxuu kugu hanuuninayaa dariiqa saxda ayuu ku waafajinaya. Wa taxmilu, waxaad ka xambaaranaysaa buu yidhi sheekhu, minhu cilmiga xaggiisa, fii naadiika, meelaha naadiyada ah ee laisugu yimaado, ee maarata meelaha maarata laisugu yimaado, taajan baad ka qaadanaysaa, taaj iyo ammaan. Waxaa loo ninkii hebel ahaa ee shiikha caalimka ahaa, yani cilmiga lahaa, yani ammaan baa kuu taalla weye, taaj baad ka qaadanaysaa buu yidhi sheekhu. Soo ma jeedin? Wayaksuuka wuxuu kaa macnaha wayaksuuka wuxuu kuu labisayaa, kuu xirayaa cilmigu, aljamaala, qurux ayuu kuu xirayaa, kuu labisayaa, kuu mariminaya, idaa carayta, haddii aad qaawanayd. Haddaad qaawanayd cilmigu wuxuu kuu xirayaa, yacni waxa weeyaan jamaal iyo qurux buu ku siinayaa weeyaan. Soo ma jedid? Yanaaluka, waxaa ku soo gaaraya cilmiga xaggiisa, nafcuhu, waxtarkiisa iyo nafciisii wuu ku soo gaaraya, maa dumta, inta aada nooshahay, maa dumta, inta aad tahay mid daa'imaya, xayan, nolol, inta aad nooshahay ood nolol daa'imayso cilmigu wuu ku soo gaarayaa. Ha soo ma jedid?
Wayabqaa, wuu baaqi ahaanayaayo, wuu harayaa, dikruhu, yacni xusidda lagu xusayo, laka adiga, adiga in lagu xuso, lagu sheeg sheego, yacni cilmigii ayaa macnaa waxa weeyaan haritaankiisii, sheegitaankiisii, laka adiga, yacni lagu sheeg sheego ayaa baaqi ahaanaya. In dahabta, haddii aad dhimato, tagto wey, haddaad adduunyada ka tagto, yacni sheeg sheegidda cilmiga iyo xusidiisii waxa weeye adiga lagu xusayo, adiga lagu xusayo ayaa haraya wey. Soo ma jidin? Ayaa haraya wey. Marka halkan sheikhu wuxuu kala hadlayaa, uu kula dardaarmayaa saaxiibkii ama wiilkiisa ku doono ha ahaadee. Yani wuxuu leeyahay: niyow, waad seexatayoo hurdaad ku jidhaa, hurdo, yani qaflad baa ku jidhaa wey. Fii qadiidna waxaa laga wadaa yani khuuro ayaad ku dhex sugantaha wey, yani adduunyada hawadeeda ku mashquulisay wey. Soo ma jedid? Goorma ayaad soo baraarugaysaa? Waa markii aad qabriga gasho weeye. Markaad qabriga gasho oo xaaladdu isbeddesho oo sidii aad wax moodaysay xaaladdu ay noqon weydo, yaa oo aad gasho yacni nolol cusub aad gasho, markaas ayaa xaaladdu isbeddelaysaa wey. Soo ma jedid? Markaas ayaa xaaladdu isbeddelaysaa wey. Wuxuu leeyahay: nin yahow, waad dhagran tahay, waa lagu dhakray buu yidhi. Soo ma jeedid? Waa lagu dhagrayoo adduunyo ayaa ku dhagartay wey, adduunyo ayaa ku dhagartay. Goormaad marka adduunyada ka soo laabanaysaa niyo? Goormaad soo noqonaysaayo? Goormaad makhduuca aad tahay aad ka soo laabanaysaa? Waxaan ku siinayaa buu yidhi Abaabakarow, yaa Abaabakarow, waxaan ku siinayaa buu yidhi, yacni waxaan kugu yeerayaa arrin wanaagsan haddaad i ajiibayso, yacni arrinkaasoo yacni shay dheef ay ku sugan tahay, dheef haddaad caqli leedahay. Suma jida? Dheef baa ku sugan. Wuxuu yidhi, yacni dheeftaas maxay tahay? Waa ilaa cilmin, cilmi xaggiisaan kugu yeeraya, cilmigaasoo aad ku ahaanayso yacni imaam aad ku noqonayso, cilmigaasoo lagu addeecayo marka aad wax reebayso iyo marka aad dadka wax amrayso, labadoo lagu addeecayo. Soo ma jeedi? Cilmi lagu addeecayo wey. Cilmigaasoo kaa faydaya, ishaada ka faydaya wixii dabool iyo ahaa. Soo ma jeedid? Dabooladii kaa faydaya. Cilmigaasoo kugu hanuuninaya, yacni dariiqa toosan kugu hanuuninaya. Marka aad hallowdo, aad dhunto ama aad simbiriirixato, cilmigu waa ku toosinaya, waa ku hanuuninaya. Soo ma jeedid? Waxaad ka xambaaranaysaa cilmiga xaggiisa meelaha naadiyaasha taaj baad ka qaadanaysaa, taaj oo kale baad ka qaadanaysaa. Cilmigu wuxuu kuu xirayaa labis qurxoon ayuu kuu xirayaa markaad qaawan tahay. Haddaad qaawan tahay oo aad cilmiga baratid, cilmigu labis qurxoon buu kuu xirayaa wey. Xataa si kastoo aad in u leedahay ama xaaladaadu ay si tahay, waxa cilmigu waa ku qurxinaya. Mar hadduu qofku cilmi yahay, cilmi leeyahay, culimo yahay, dadka muslimiinta agtooda waxa weeyaan waa qiimuu ku leeyahay wey, qiimuu ku leeyahay, waa asturan yahay. Soo ma jeedin? Cilmigaasoo nafc iyo waxtar kuu leh oo ku soo gaaraya waxtarkiisu inta adduunyada aad ku nooshahay. Haddaad dhimatana waxaa haraya xuskaaga ayaa haraya, oo waxaa la odhanayaa kitaabkan hebel baa qoray, cilmigan hebel baa akhriyey, duruustan hebel baa dadka baray baa lagu odhanaya, waa lagu xusaya. Marka qiimahaasuu leeyahay. Insha Allahu tacala Ilahay hanaga yeelo kuwii Alle uu subxaanahu wa tacala jidka xaqaa ku toosiyo, adduunyada hawadeeda mashquulkeedana aysan dhakrin, cilmigana Ilaahi subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala na siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.